Waxaa daawadayaal, qodobada warka TV-ga Danan ugu doorka roona waxaa ka mid ah oday dhaqameed lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, madaxda xisbiga Wadani oo si weyn u dhaliilay habka maamul hogaaminta Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xog arrintaasi ku saabsan iyo shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Hargeysa warka ayaad ku daawan doontaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, muxuu kaga hadlay shirkiisa jaraa'id? Warka ayaaynu idinkuga haynaa. Injineer Faysal Cali Waraabe oo sheegay in dhinacyo badan laga xanibay, waa ayo cidda xanibtay? Warka ayaaynu idinkuga haynaa. Daawadayaal, intaas oo qodobada warka iyaga ugu doorka roon. Kollow haddii Alla idmo, u diyaar garooba warka oo intaasi ka faahfaahsan. Warkiio fidsan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug xalay waxaa lagu dilay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka sida weyn looga yaqaanay gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud guud ahaaneedba maamulka Galmudug. Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan kooxo hubaysan ayaa ku dilay magaalada Gaalkacyo dhinaceeda koonfureed xalay, lamana yaqaano sababta loo dilay. Wuxuuna ahaa oday dhaqan oo bulshada ay si weyn u yaqaanaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa shir jaraa'id waxa uu ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa shirkiisii jaraa'ida saxaafadeed ugu horreeyay tan iyo markii xilka loo magacaabay iyo sidoo kale markii xilka uu baneeyey Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, oo muddo dhowr bilooda siyaasad ahaan ay iska soo horjeedeen asaga iyo Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Cali Maxamed Caraale wuxuu ka hadlay dagaalka beeleed ee ka taagan Hiiraan iyo Galgaduud deegaano u dhexeeya ee qabaa'ilkuna ku saabsan. Wuxuu ka tacsiyadeeyey shacabkii labada dhinacba ka geeriyooday, waxaana uu sheegay in arrintaas ka maamul ahaan si nabadgelya uu u geli doono, waxna uu ka qaban doono. Magaalada Hargeysa ee xarunta gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland shir jaraa'id ku qabtay xogeyaha Khadar Xuseen Cabdi, waxa uuna dhaliilay habka shaqo ee hogaamineed ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Khadar Xuseen Cabdi wuxuu sheegay Muuse Biixi Cabdi inuu ku fashilmay hab hogaaminta maamulka Somaliland. Waxa uu ka hadlay saddex qodob. Qodobka koobaad oo ahaa safarkii uu ku tagay caasimada dalka Gani ee Conakry, in uu la soo kulmay oo keliya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Gani Mamady Toure, bulshadana uu been u sheegay Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo uu ka hadlay dhoofka xoolaha, arrintii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu si aada ugu dhaliilay Muuse Biixi maamulkiisa in arrintaas ay ku ceeboobeen. Sidoo kale Qadar Xuseen Cabdi wuxuu taabtay uu ka hadlay dagaalka ka taagan Ceel Afweyn, in madaxda maamulka Somaliland ilaa iyo hadda aanay ka hadlin. Wuxuu uga baaqay Muuse Biixi Cabdi inuu kursigii u baneeyo. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay arrinta dhoofka xoolaha, wuxuuna sheegay in xayiraad iyo taxdiid xoog leh ay kala kulmeen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in arrintaas culays ay ku noqotay dhinacooda kadib markii hay-adaha caafimaadka qaabilsan ee Sacuudi Carabiya ay ku adkaysteen go-aankooda ku aadan in shahaadada caafimaadka laga soo qaato dowladda Soomaaliya. Maamulka Somaliland ganacsatada ku nool deegaanadooda ee dhoofka xoolaha ay warqadda halkaasi kasoo qaataan. Wuxuuna sheegay Faysal Cali Waraabe arrintaas inay ka dambeeyeen madaxda dowladda federaalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna ku tilmaamay cunaqabateen bulshada Somaliland arrintaasi la saarayo. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan intaas ayuu nooga edel yahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xiganta aynu ku wada kulmi doono. Nabadgelyo.